Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale carabka waxa uu ku adkeeyey in aanu marnaba la aqbali doonin in la sumcad xumeeyo amniga magaalada Muqdisho, isaga oo fariin u diray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa Xamse Cabdi Barre oo afka furtay iyo sidoo kaleba tallaabo la yaab leh oo uu qaaday. Ee soo dhawaa muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii ay tahay marka ugu horeyso uu kusoo gaaro YouTube janaalkayga, halkan rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya iyo sidoo kaleba guud ahaan dunida. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee uu kaga hor imaanayo suurad xumeynta amniga guud ee magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe marnaba aysan suuragal ahayn inay xumeeyaan amniga magaalada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre oo maanta isaga xarig jarayay waddo laga furiyo magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu yahay amarkiisa, islamarkaana marnaba aysan suuragal ahayn inay indhaha ka daawadaan dad doonaya inay suurad xumeeyaan amniga guud ee caasimadda Soomaaliya, isagoo sheegay in haddii ay doonayaan imaatanka magaalada Muqdisho ay qaadaan tallaabooyin u muuqanaya in ay ku yimaadaan ciidan kooban, laakiin taa beddelkeed waxa uu diiday hubkii iyo sabanadii ay wateen ciidankii hogaaminayay kuwa maamulka Puntland ee hordhaca uu ahaa wafdiga madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu leeyahay amarkayga ayaa uu ahaa, mana suuragelayso in la suurad xumeeyo amniga caasimadda oo soo hagaagaya 3dii sano ee tagtay, iyadoo dhinaca kale uu sheegay in marnaba aynay suuragal ahayn inay indhaha ka daawadaan tallaabooyinka guracan oo ay qaadayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xamse Cabdi Barre horay ayaa uu dagaal ula galay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, laakiin dhinaca kale dagaalkan waxa uu ahaa mid muddooyinkii dambe soo jiitamayay, isaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax weliba oo carqaladeynaya amniga guud ee caasimadda. Dhowaatan ayay ahayd markii hawada laga celiyey laba diyaaradood oo siday ciidamada maamulka Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la sheegay inay suurad xumeynayeen amniga caasimadda, ka gidaal markii ay iyagu ay soo daabuleen ciidan ku hubaysan sabanno iyo hub waaweyn, iyadoo dhinaca kale madaxdii maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu amray in diyaaradahaasi ay ka noqdaan hawada Soomaaliya. Amarkan waxaa fuliyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ku tilmaamay tallaabo loo qaateen ah ficilka guracan ay qaadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dhinaca kale Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la gorgortamaan cid weliba oo qaada tallaabadaas, waxna la iska weydiin doono xilligeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyin u muuqanaya inuu aad kaga xun yahay ficiladaasi qaaday muddooyinkii dambe, isagoo erge u diray xubnaha musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo dabcan maamulada Puntland iyo Jubbaland ka codsaday in mar kale ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Hase ahaatee Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale adkeeyey inaynay suuragal ahayn inay la qaado tallaabadaas, iyadoo meesha laga saarayo awoodda amni ee caasimadda. Horey magaalada Muqdisho waxaa u yimid madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, hase ahaatee amnigiisa waxaa damaanad qaaday Villa Soomaaliya. Dani iyo Jubbalandna waxaa loo badinayaa in tallaabooyinkaas ay kasoo horjeedaan, oo iyaga ayaa leh anaga ayaa amnigeena damaanad qaadayno, ciidankaa rabna ayaan keenaynaa. Sida xogaha lagu helayo, madaxweyne Xasan ayaa amray in la soo celiyo Puntland iyo Jubbaland ciidankii ay doonaan ay ku yimaadaan caasimadda. Hase ahaatee Saciid Deni ayaa dhankiisa waxa uu doonayaa in ciidankiisi uu laba jabaaro, maadaama ay cabsi ka muujiyeen tallaabooyinkii ugu horreeye ee laga hor istaagay safarkii ay ku imaan lahaayeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, warar hoose waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda xoogga saarayso inay ka hortagto tallaabooyinkaas.
Ayadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu weerar afka ah ku qaaday hogaamiyeyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay qaadayaan tallaabooyin u muuqanaya inay ku suurad xumeynayaan amniga caasimadda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ahaa mid si weyn usoo hagaagay, islamarkaana ay imaadeen madax kala duwan oo waddamada dunida ka socda. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya hadda la doonayo inay iyadu damaanad qaado amniga madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, taas oo dhinaca kale Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin oo ay leeyihiin Xamar ayaan u ekeysiinaynaa furin dagaal oo waxaan la imaanaynaa wax walba oo karaankeena ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qarka u saaran yihiin in dagaal uu ka dhex qarxo, maadaama madaxweynuhu uu doonayo in Puntland iyo Jubbaland faraha laga qaado oo ay imaadaan miiska wadahadalka, halka sidoo kale Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu ka aargoosto labada nin oo markii horeba u diiday tagista magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo, kuwaas oo hadda uu leeyahay waxaa waajib ah inay dhimaan ciidamada ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa aada u cakiran. Wararkii ugu dambeeyena waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda dhowr arrin ay ka samaynayso tallaabooyinka u muuqanaya in iyadu ay ku damaanad qaadayso amniga guud ee caasimadda, halka madaxweyne Xasanna uu doonayo in wax weliba faraha looga qaado oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay imaadaan miiska wadahadalka. Beesha caalamkana culeys ayay saaraysaa Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barrena Puntland iyo Jubbaland ayaa uu doonayaa inuu ka argosto. Waa kan isagoo maanta weerarkii ugu adkaa ku qaaday hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidaan u ekaysiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aad u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aad iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay isbeddelaan. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaara waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha u sii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aad laamigan quruxda badan aad u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkan soo gaadhsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacayaa. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogaystay. Mar kastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waaye. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya, bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda Quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa, oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. Waa meeshaas quruxda badan ee wanaagsan waaye runtii. Marka jidka la dhiso, markii jid laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidanaa loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii, amnigii baa micno laga qabtay. Waad ogtihiin oo caasimaddu ay amni tahay, markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay, Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, bilicdooda ilaashadaan, quruxdooda ilaashadaan, in aan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood macnaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in maansadkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badanay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso, insha Allah way ku sii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambalyayo. Qorrax baad taagan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay'adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslimiinta ahi, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadkaa isbeddelay, quluubtoodaa isbeddeshay. Ilaahayna ma beddeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo beddelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fekerkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeennu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo, in loogu talagalo in laamiga in la dhireeyo, magaalada in la dhireeyo, in loogu tagalaan u baahannahay. Marka magaalada hadda laamiga waa qurux badan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xaggee loogu talagalay inay geedihii ka baxaan, xaggee loogu talagalay inay dhirtii ka baxdo. Waxaan u baahannahay inay Dhirayntii inay ka muuqato magaaladan u baahannahay. Marka yaan intaa yartaa laga halmaamin, magaaladan dhirayn bay u baahan tahay, aan dhirayno.